Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, waxaanii wadaa maraqan, waa maraq ukun aan ka sameeyey, egg curry waaye. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu ku cajab geliyo, like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soona tijaabiya. Ceeshkii shalay aan soo geliyey maraqiisa waaye, ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay. Inta waxaa iyaal isku dardarkii, waa saddex xabo yaanyo oo diirkeeda qabtay aan soo jarjaray, basal hal xabo iyo toon aa ujeedaan, afar xabo ukun ah. Sidoo kale mooyaha waxaa igu jiro sanjabiil aan diirka kore ka qaaday, aan soo tumay. Intaan ayaan rabaa inaan ka sameeyo, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Ceeshkana shalay aan soo geliyey, qofkii u baahan linkiga waa usoo dhigayaa. Kooda hore ukuntaa karineynaa, biyaana ku karineynaa. Dabkaan soo saartay, waxaan kusoo shubay biyo. Ukunta markay noo karto ayaan maxeeday maraqiina bilaabeynaa. Waa kana asxaabta, ukuntii way noo kartay, diirka koraan, yacni qolofta koraan kasoo qaaday. Waxaan kusoo shubay wax yar oo huruud ah, sidoo kale wax yar oo paprika, barbarooniga gaduudka oo shiidan, kalarka qurux ka dhigaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, maasha Allah. Intaana isku gedgedinayaa. Waa maraq yaroo dhadhan wanaagsan leh, caraf badan, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Waa kaasaa, dabkii waxaan soo saartay digsigii, waxaan kusoo shubayaa saliid inta igu filan qiyaasta. Waa kaasaa, qiyaasta waa intaas. Waxaan kusoo ridayaa ukuntii. Ukunta koodii hore waa yaro shiilayna, yacni dabka kuma daahinayno, laakiin wax yar ma garata aan yaro guduudinaynaa insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Waa shiino yar oo maasha Allah qurux badan oo loo sameeyo egg curry ama mayai curry, maan dhahaa, ukun curry, maraq yaroo kaale iska arag weeyaan. Wakaa asxaabta, waana yaro guduudiyey, cabaar uu saarnaa dabka aada u dheeraa, marka saas darteeda uga bixinayaa. Diyaar waaye. Marka hadda waxaan kusoo shubayaa basashii iyo yaanyadii, khudaartii kale. Waxaan kusoo shubay xawaaji dhudhuub oo wax aan badnayn ah, basashii iyo yaanyada. Yaanyada diirkeeda ay qabtaa asxaabta, kamaana qaadin, waan soo dhaqay only, waana soo jarjaray. Marka wakaasa waa kusoo shubay intaan macal toontii iyadoo sideeda u kuuskuusanaan kusoo daray. Marka intaana maxayde isku karineynaa, aan markay si fiican u karto ayaan maxayde waxyaabihii kale ku dareynaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa kabsar caleen iyo yogurt aan maalin hore shiiday waaye. Waa kabsar caleen iyo yogurt oon isku shiiday, intaasaaba kasoo hartayba. Caraf bay kaaga dhigaysaa. Haddaa rabin yogurtka ama caanaha waa iska dayn kartaa, kabsar caleenta bisaa tumeysaa aa ku dareysaa. Waxaa kaloo idin tusi waa sanjabiishii oo qoyanid, waa sanjabiil qoyan aan soo tumay. Marka wakaa asxaabta, intaana haddana isku gadgadinayaa. Ila socdaa idin leeyahay insha Allah. Shalay aan ceesh soo geliyey, ceesh maasha Allah aada iyo aada u fudud. Marka maraqii maana soo gelin because videoga aada u dheeraan lahaa, saas darteeda marka maraqa maanta idinkugu soo geliyey asxaabta qaaliga ah. Ee videogaas haddaanan arkin, insha Allah linkiga idin soo dhigayaa, ka faa'iideysta idin leeyahay. Wakaahe waa isku shiilmat maasha Allah. Yaanyadii markaan way yaro jilaacday, waan jajabinaynaa asxaabteyda. Maraqan waxaa rabnaa inuu noqdo rasiin ya. Marka insha Allah saa u sameyn doono, ila socda. Wakaa haddana asxaabey, inta waxaan ku haystaa maraq digaag. Maraq digaag waxyaaraan kusoo darsaday, ma badno, waxyar oo maxay ahayd xawaajiyaan kusoo daray aan badnayn. Sidoo kale waxyar oo huruud ah ayaan kusoo darsaday asxaabta, maasha Allah. Iyo paprika, barbarooniga shiidan aan kusoo daray. Haddana nooca jecesha ayaa xawaashiyada ku darsan kartaa. Muhiim ma ah waxyaabahan ku dar inaad ku dartid xawaajiga, carfiska dhankaada hataa waa ka badsan kartaa, intaan waa ka iskan kartaa. Marka hadda waa ujeedaana filayaa say iskugu shiilmatay, maxay u yaraatay. Hadda asxaabta dabkaan daminayaa, waxaan sameynayaa waa soo shiidayaa, waana isku soo laabanaynaa. Intaan ayaan isku soo shiidaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah.
Waa kana asxaabe, waa soo laabtay, waa soo shiiday alaabtii, saanaa kasoo dhigay. Ka waramahe ya mishaari nooca mashiinta juuskan kusoo shiiday. Mashiinta haysataa ku shiidan kartaa, muhiim ma inaa haysatid mashiinta xawaajiyaasha. Marka asxaabey, wakaasaa kaale iska arag buu noqday. Wixii dhan waa isku, maasha Allah, isku noqdeen, wax saliid ah kama muuqato. Kaale iska arag carafta, uma baahanaysa inaa maraq, yacni soos ama suugo ah kasoo gadatid maqaayadaha Hindida, waayo waatana waxyaabahay inka gadaan dhan waa idin soo gelinay. Insha Allah adin kale taageerayaasha ismuujiyahe, like-ta dhanka naga soo dhisa asxaabta. Maalmahan aada iyo aada i nacdeene, soo kaca idin leeyahay. Bal anna dadaalkii idin wadaay, insha Allah dadaalka waan sii wadayaa. Adinkana supportka yaa layga caajisin dee. Waka asxaabay, isla mashiintii aan biyo yar kusoo, yacni inta ku harhartaan biyo kula soo shubay, aan kusoo daray ukuntii. Waatana ya ukuntaa lagu soo riday. Hadda intaana isku gadgadinayaa, waana daboolayaa. Wax karis ah uma dhimno asxaabteyda. Maasha Allah, waa kaasa, kaali iska arag. Waxyaro kabsar caleena korka ugu soo daadiyey. The aroma, maasha Allah, carafta lagama sheekeyn karo, aniga idinka hubo. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Maraqan ama sooskan aada iyo aad buu u macyahay. Waxaa jecesha ayaad ku cuni kartaa, hadday noqoto ceeshka, sabaayada, canjeerada, rootiga, waxaa jecesha, ma garat. Insha Allah adinkana kasoo tuurta idin dhihi lahaa. Waa maraq aada iyo aada u mac, aada noo caraf badan, oona ka duwan maraqyadaan sameysano. Insha Allah ukuntaana waa ku cuneysaa, ma fahante? Ceeshka shalay aan soo geliyay, linkigaan idin soo dhigayaa, commentiga ka heleysiin. Daawasho wacan aan idin leeyahay. Videogan ka faa'iideysta asxaabteyda, like-ta yaan laga bakhiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Ilaahay ajar xasanaada idinka siiyo. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada dukaanka Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta aniga dukaanka joogo. Alaabihii oo Amiira ay soo saartayna waa kuwan: waa kareenka jirka, waa nafaqada timaha iyo saliidda. Maasha Allah, kareenkani inaba caadi ma ahan, muddo isbuuc gudaheeda ayuu dhalo kaa dhigayaa. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa nafaqada. Nafaqadan tayo badanay leedahay, timahay ku badinaysaa. Sidoo kale saliidii aan ka maqnayn oo agool kala dagaalamaysay. Kusoo dhawaada dukaanka Amiira, meel kale kama heleysaan. Maantana anigaa joogo, wuxuu ku yaalaa Six Street. Sidoo kale alaabtani waa alaabta jabiibada lagu carfinayay, alaab maasha Allah ah oo jabiibada carfinayso asxaabteeda. Sidoo kale alaabihii naasaha lagu adkeynayay, alaabaha naasaha jilcay lagu adkeynayay ayaa idin hayaa ee kor u qaadayay. Insha Allah lambarkaas iga soo waca. Waxaan joogaa dukaanka maanta, soo yaaca idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan.
Dukaanka Amira's Cuisine wax badan ayaa iga sugeyseen dukaan inaan noo furo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta way inoo suurta gashay inaan dukaankeena cusub furno. Kusoo dhawaada dukaanka Amira's Cuisine, wuxuu ku yaalaa Six Street, khaasatan Hotel Sakina underground ayaad soo galaysaa, dukaanka ugu horeeya waaye. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh. Waxaan idin hayaa nafaqooyin, saliido oo maasha Allah timaha muddo yar, hal bil gudaheeda dhabarka ku daadinayso. Maxaa kaloo idin hayaa? Kriimyo maasha Allah jirka dhalo ka dhigayaan. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta sharaftalayaal, ismartiyeynin. Six Street haddaa imaadid, Hotel Sakina underground ayaad usoo degaan degeysaa.